Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta ee naga mudan. Waa maalin Sabti ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 15-ka Februari sanadka 2020. Qodobada wararka xiisaha badan ee ku saabsan Soomaaliya iyo dunida inteeda kale ee aad maqli doontaan xilliga kan waxaa ka mid ah xukuumadda Soomaaliya oo shaaca ka qaaday in la furayo wadooyinka magaalada Muqdisho. Wasiirka amniga ee xukuumadda Soomaaliya oo hadalkaasi shaaciyey waan idiin soo gudbi doonaa. In ka badan 20 ruux oo caruur ay u badan yihiin oo cudurka shubanka ugu dhintay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo lagu soo waramayo inuu cudurka shuban biyoodka uu ka dilaacay. Xaaladda caafimaad dare ee ka taagan Jalalaqsi waan idiin soo gudbi doonaa iyo maamulka halkaasi oo qaylidhaan ka diray. Saraakiisha amniga magaalada Dhuusamareeb oo soo rogay amar la xiriira ammaanka magaaladaasi, xilli Ahlu Sunna Waljamaaca ay dhowaan sheegtay in awoodeedii ay dib ula soo baxayso. Amarka saraakiisha ee magaalada Dhuusamareeb waan idiin soo gudbi doonaa. Dabka huraya kayma ku yaala gobolka Sool, kaasi oo mas-uuliyiinta Somaliland ay maaro u waayeen daminta dabkaasi, warka ayaan ku eegi doonaa. Siyaasiyiinta Somaliland oo ku kala aragti duwan raaligelintii madaxweyne Farmaajo ee uu dhowaan siiyey shacabka iyo maamulka Somaliland. Qodobadaasi ayaa daawan doontaan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta inaga mudan. Channelka subscribe baadin ahaado si aad u heshaan muuqaaladan idiin soo gudbino. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in ay furayso wadooyinka dhagxaanta lagu xiray ee gudaha magaalada Muqdisho qaar ka mid ah. Wasiirka wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Abuukar Islow Ducaale, oo waraysi siinayay mid ka mid a warbaahinta layska arko, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ay wadaan qorshe ku aadan furista wadooyinka dhagxaanta lagu xiray, si tartiib tartiib ahna ay howshaasi ku bilaaban doonto. Wasiirka amniga ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Abuukar Islow Ducaale, oo ka jawaabayay su-aal la xiriirta dhibaatada ay shacabka ku qabaan dhagaxaantaasi wadooyinka lagu jiray, ayaa wasiirku waxa uu sheegay in sababta ugu weyn ee dowladda Soomaaliya jidadka ay u xirxirtay ay tahay badbaadinta shacabka, maadaama buu yidhi ay sii kordhiyeen kooxaha hubaysan ee la dagaalamaya dowladda qaraxyada, taasi oo ah buu yidhi duruufta ugu weyn ee keentay in wadooyinka dhagaxaanta lagu jaro. Wasiir Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa sheegay in haatan ay wadaan qorshe ku aadan in la furo wadada Tarabuunka, islamarkaana dhagaxaanta halkaasi la geeyo warshadaha, waxaana uu sheegay in la khafiifinayo culayska shacabka ay ku qabaan dhagaxaantaasi. Wasiir Islow muusan shaacinin waqtiga saxda ah ee shacabka loo furayo wadadaasi. Go-aanka cusub ee wasaaradda amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee lagu furayo qaar ka mid a jidadka magaalada Muqdisho ayaa ku soo aadaya xilli ay sii korortay qayladhaanta shacabka ee ku aadan dhibaatada ay ku qabaan jidadka Muqdisho ee dhagaxaanta lagu xiray. Qiyaastii 22 ruux ayaa ku dhimatay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo uu ka dilaacay cudurka shuban biyoodka. Wararka ka imaanaya degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in halkaasi si xoog leh ugu dilaacay cudurka shuban biyoodka, iyadoo aanay lahayn degmada Jalalaqsi xarun caafimaad oo aada u wanaagsan. Mas-uuliyiinta maamulka degmada Jalalaqsi ayaa sheegay in 24-kii saac ee lasoo dhaafay Jalalaqsi ay ku dhinteen 22 caruur ah oo uu soo ritay cudurka shuban biyoodka. Guddoomiyaha ayaa ka deeriyey xarumaha caafimaad ee degmada Jalalaqsi, isaga oo qayladhaan u diray hay-adaha qaabilsan dhanka samafalka inay sida ugu dhaqsiyaha badan usoo caabiyaan bulshada ku nool degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Wuxuu intaasi ku daray hadalkiisa in in ku dhow ilaa iyo 100 caruura kiisaskooda ay hayaan, kuwaasi oo la dhigay xarumaha caafimaad ee ku yaala degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Taasi ayuu sabab ugu dhigay iyadoo dadka ay isticmaalaan biyo aan aada nadiif u ahayn oo ah kuwa webiga, taasina ay keentay in uu soo riito caruur fara badan cudurkaasi shuban biyoodka. Meelo badan oo ka mid a deegaanada Hirshabeelle ayaa haatan laga dareemayaa cudurka shuban biyoodka, sida degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo caruur fara badan uu cudurka soo ritay. Deegaanada Hirshabeelle waxa ay ka mid yihiin goobaha aanu ka jirin xarumo caafimaad oo tayo leh, taasi oo keenta mar waliba cuduro ay ka dilaacaan deegaanadaasi in dadka ay waayaan xarumo caafimaad oo tayo leh si loogu dabiibo.
Saraakiisha amniga ee magaalada Dhuusamareeb ayaa soo saaray amar la xiriira ammaanka magaaladaasi. Kulan gudaha magaalada Dhuusamareeb ay ku yeesheen saacadihii lasoo dhaafay saraakiisha ciidamada kala gedisan ee dowladda Soomaaliya geysay magaaladaasi ayaa waxa ay ka soo saareen dhowr qodob oo la xiriira ammaanka magaalada Dhuusamareeb. Ugu horeyn, saraakiisha ayaa waxay amar ku siiyeen ciidanka kala gedisan ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb loona xir saaray sugidda amniga halkaasi in ay sare u qaadaan xaqiijinta amniga magaalada Dhuusamareeb, inay kordhiyaan baaritaanka la xiriira gaadiidka galaya magaalada Dhuusamareeb iyo kuwa ka baxaya iyo dhaqdhaqaaqa guud ee magaaladaasi. Saraakiisha amniga ee magaalada Dhuusamareeb ayaa sidoo kale go'aanada ka soo baxay kulankooda waxaa kaloo qayb ka ah in shirar siyaasadeed oo aanay ka warqabin mas-uuliyiinta maamulka magaalada Dhuusamareeb iyo saraakiisha amniguba inaysan ka dhicin gudaha magaalada Dhuusamareeb, iyagoo sidoo kale cusboonaysiiyey amar hore loo siiyey milkiilayaasha hoteelada ku yaala gudaha magaaladaas iyo goobaha kale ee holalka in aan lagu qaban karin wax shir ah iyo kulamo kale haddii aysan ka warqabin laamaha amniga Dhuusamareeb iyo maamulka magaalada Dhuusamareeb. Go'aanadan cusub ee amniga la xiriira ayaa imaanaya maalmo kooban un kadib iyadoo Ahlu Sunna Wal Jamaaca ay shaaca ka qaaday in ay dib u soo celinayso awoodeedii ay ku lahayd magaaladaasi, ciidankeedana ay dib u dhisayso, taas oo shaki ku beertay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka cusub ee Galmudug. Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo beri hore awood ku lahayd magaalada Dhuusamareeb ayaa haatan u muuqata in awoodeedii meesha ay ka baxday kadib markii sanadkii tegay laga dhigay maleeshiyaadkii iyo hubkii faraha badneed ee ku haysatay Dhuusamareeb. Haatan oo khilaaf uu kala dhexeeyana dowladda federaalka ee Soomaaliya ay doondoonayso in awoodeedii ay dib u soo ceshato. Xaaladda magaalada Dhuusamareeb ayaa ah mid cakaran, waxaana halkaasi isku haya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Wararka ka imaanaya gobolka Soolna waxa ay sheegayaan in dab xoogan uu weli ka socdo dooxada Ooda Gooye oo ku taala duleedka magaalada Laascaanood ee waqooyiga dalka Soomaaliya. Dabka ayaa lagu soo waramayaa in uu haatan kusii fidayo dhulkayn ah oo ku taala halkaasi. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya inuu barkiciyo dabkaasi dad xoolo dhaqato ah iyo kuwo kale oo halkaasi ku nool. Wararka ayaa intaasi ku daraya inay socdaan dadaalla ku aadan daminta dabka. Dabkan ayaa ka bilowday keentan ku taalla duleedka magaalada Laascaanood maalintii Khamiistii ee toddobaadkii tegay, waxaana si dhab ah loo ogaanin waxaa kiciyey. Dadka ku sugan Laascaanood ayaa ku soo waramaya in dabeelle xoog leh ay haatan ka socdaan guud ahaan gobolka Sool, taasi oo dabka sii horisay. Qaar ka mid a bulshada Laascaanood, gaar ahaan kuwa ku nool keynta uu dabka ka kacay, ayaa sheegaya in sababta ugu weyn ee dabkan uu ka bilowday ay aaminsan yihiin iyadoo dadka dhirta jira dhuxulna ka sameeya ay haatan hawshooda ku guda jireen oo dhuxul ay ku sameynayaan deegaanada miyiga ah ee gobolka Sool, taasi oo la aaminsan yahay, sida ay sheegeen dadka ku nool halkaasi, inuu dabka ka bilowday. Mas-uuliyiinta maamulka Somaliland ilaa iyo haatan ma jirto wax war ah oo ka soo baxay kuna aadan dabkan, walow uu bilowday la tacaalidda daminta dabkaasi. Siyaasiyiinta Somaliland ayaa ku kala aragti duwan raaligelintii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dhowaan ka bixiyey dhibaatadii ku dhacday bulshada reer Somaliland 1988-kii. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ee Somaliland, sida guddoomiyaha xisbiga Wadani iyo guddoomiyaha xisbiga Acuud, oo kula hadlay saxaafadda gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, ayaa siyaabo kala gedisan uga hadlay raaligelintaasi kasoo yeertay Madaxweyne Farmaajo. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cir oo ah guddoomiyaha xisbiga Wadani ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in raaligelintaas aysan wax weyn soo kordhi karin, islamarkaana haddii ay run ka tahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu la yimaado ficlo dhab ah oo uu ku raaligelinayo bulshada reer Somaliland sida boogaha gaaray looga dhayo. Laakiin hadalka la yaabka leh waxa uu ka soo yeeray siyaasiga Faysal Cali Waraabe ee ah guddoomiyaha xisbiga UCID. Faysal Cali Waraabe oo dhankiisa saxaafadda kula hadlay Hargeysa ayaa sheegay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligii dhibaatadaasi ay ku dhaceysay bulshada reer Somaliland inuu caruur ahaa, haatanna uusan raaligelin ka bixi karin dhibaatadaasi. Isaga oo si jeesjees ah arrintan kaga hadlaya ayuu Faysal Cali Waraabe sheegay in Somaliland dhibtii gaartay aan Farmaajo wax la mid ah ka dhaqi karin, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaana ugu baaqay inuu meel iska dhigo arrimaha Somaliland oo uusan ku mashquulin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xukuumadda Somaliland dhankeeda ma jirto wax war ah oo ka soo baxay Oo ay kaga jawaabeen raaligelinta uu siiyey Madaxweyne Farmaajo. Waxaa aada u adag qancinta siyaasiyiinta iyo bulshada reer Somaliland ee dhibaatadii ku dhacday 1988-kii, markii Madaxweyne Jaale Maxamed Siyaad Barre uu amray in la duqeeyo Sool iyo gobollo kaloo ka mid ah Somaliland, halka magaalada Muqdisho sidoo kale lagu toogtay dad ka soo jeeday deegaanada Somaliland. Warkii oo aad kala socoteen Danan TV waa naga intaa, nabadgelyo.